Munaasabad aad u qurux badan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee degan waddankan Finland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda waddankan Finland. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano golaha deegaanka laga soo doorto magaalooyinka Helsinki iyo Faanta, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Musef, madaxda jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddankan, shacab badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo shacabka Soomaaliyeed ee degan waddankan Finland.
Dhammaan wejiyada quruxda badan ee munaasabaddan soo camiray, magac kaste iyo mansab kasta aad ku fadhidaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed.
Salaanta islaamka iyo siinka salaamee isan dhan jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo marti sharafta kale ee ha ku qeyb gallay, dadka dhinigay fadhiyo, hortay roogu, dhinacyaday lamada dhiniga fadhiyo, dadkaas dhan iyo salaame lan walba maqaamshay iyo mas-uuliyaddiis iyo ka salaame. Mayna siinka ha ka dhawaayay xafladan sida quruxda badan leh lahan qaban qaabi naan iska dubaridi.
Mudanay marwooyin, soo dhowaada. Marka hore salaan, marka xigana soo dhowaada. Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha reer Koonfur Galbeed oo degan Finland. Magacayga horaa idinkugu sheegay, Batuulo Isaaq Maxamed Isaaq, Batuula Isaaq Mad Isaaq. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda sanad guurada calanka Koonfur Galbeed.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caaway unuka leh, unu leh miyahayd? Caawa uni leh, uni leh weeyaan arrintu. Finland iyo Helsinki uni leh. Aad iyo aad waxaan leenahaa hambalyo meel kastoo ay joogaan reer Koonfur Galbeed, oo ugu horeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan iyo jaaliyadda ballaaran ee Koonfur Galbeed dalka iyo dibadda. Waxaan leenahay hambalyo, caawa habeenkiinii.
Salaanka bacdi waxaan leeyahay sanad guuro wacan Koonfur Galbeed. Run ahaantii Koonfur Galbeed waa maamul aad maasha Allah u weyno, maasha Allah eh.
Koonfur Galbeed iska leh. Marka waxaynu ku suntan yihiin waddaniyiin. Waddani Soomaaliya haddaa maqasho, Koonfur Galbeedu kaa jiraa. Ayna ku adag tahay Soomaalinimada, ku weyn tahay Soomaalinimada, ku weyn tahay midnimada. Waana ku mahadsan tihiin, hambalyaan idin leeyahay, saas ku sii wada.
Caawa waxaan meeshan iskugu wada imaanay inaan u hambalyeeno reer Koonfur Galbeed, dadkaas oo lagu yaqaano shacab ahaan haddaan u hadlo inay dad wanaagsan yihiin.
Run ahaantii, yani Koonfur Galbeed waa gobolka, maxaan ku yidhaahdaa, ugu badan Soomaaliya o dhan marka la yidhahdo dhanka populationka, oo dadkeeda inay badan yihiin waxaad ka ogaan kartaa xildhibaanada ay ku leeyihiin labada gole oo, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed haddii ay dhaqaale ay noqotona, waa dabcan dhaqaalaheeda aad u sareeyaa, oo haddii khayraadkeeda laga faa'iidaysto Afrika o dhan ayuu ku filan yahay, haddii ay noqoto, haddii ay bad noqoto, maxaan ku yidhahdaa, haddii ay beera noqoto iyo sidoo kale haddii ay xoolo ay noqotoba.
Beledka Koonfur Galbeed baaska noo ogahay, barxada weynaha filoohooyina fiicana, taniyo buuriyo Bakool baashahal wanaag.
May leerahay dadka ma inshalbahayan afaran inshalbahayan qof leeraw anfacu nnaas usi wal istari dadka kalena wala tarohay, maalinu ummadee walbarohay, dhakhtaru ummadee daaweyohay, ganacsiyu ummadee walay faday ansheenohay. Qofkaas may leeray anfacu nnaas.
Marka labaad waxaan rabaa inaan inta uga hambalyeeyo jaaliyadda Koonfur Galbeed quruxda iyo sanad guuradii ay gaartay, inaan dhaho hambalyo.
Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo sanad guurada Koonfur Galbeed.
Farxad bay tahay inaan kulankan idinkala soo qayb galo aad ku muujinaysaan sanad guuradii maamulka Koonfur Galbeed.
Horta hore waxaan rabaa inaan caawa u mahad celiyo dadka maanta xalfaddan qiimaha badan leh oo sharafta leh Meeshaan quruxda badan noogu qabtay, soo agaasimay, aada u mahadsantihiin.
Sharmaake Abuukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.